Salaamullaahi calaykum. Halkaani waa Ciyow Media. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa cashirkeenii labaad ee barnaamijka Canva. Si aan hore usoo qaadanay cashirkii hore, waxaan kusoo qaadanay introduction ama hordhac aada muhiim u ah. Waa inaad soo daawataa cashirkaas hore. Haddii aan kusii soconno, halkan haddaan ku qorno qaybta Googlahaada imaaw ama Chromekeyga, waxaad ku qortaa Canva. Waa barnaamij caan ah, isagaaba kuusoo bixi doona, canva.com, oo aan ku dhufanno begga hore ee Canva. Qaabkan ayay u eg tahay ama u taalaa. Qaybtan waxaan ujeednaa inay ku qoran tahay sign up. Qaybtaas waxaa ujeednaa inay ku qoran tahay sign up. Marka haddaan sign up dhahno, wuxuuna gey doonaa Gmailkeena noogu jiro laptopkeena ama computerka. Adigu waxaa samayn kartaa haddaada laptop ama computer midna lahayn, saan cashirkii hore kugu sheegay, barnaamijkan waxa uu leeyahay website iyo application. Waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka ama App Storeka. Sign up haddaa dhaho, boggan yarkaa ayaa la iisoo saarayaa oo wixii macluumaad ah halkan ayaa geli doonaa. Continue with Google. Xoogaa yar kadib wuxuu noo keenay choose account to continue to Canva. Micnaha waxaad doorataa ciwaankaada ama akoonkaada si aad Canva ugu xiratid. Ani marka Ciyow Academygan Gmail aad ka samaysto waaye, kanaan ku dhufsanaya. Cabaar yar kadib waxaan arki doonaa in loo ogolaado in aan gudaha u galno barnaamijka Canva. Si aad ujeediinbo, hadda waxaan gudaha usoo galnay barnaamijka aadka u weyn ee Canva. Hadda meeshan waxaan ku kala baran doonaa qaybaha uu ka kooban yahay, waxyaabaha ay kala qabtaan iyo qaybaha sida ay u kala muhiimsan yihiin. Horta qaybtan kore, qaybtan waxaan ujeednaa in ay noogu qoran tahay profilekeenii oo ah Ciyow Academy, Gmailkaadii, akoonkaadii, caawinaad hel, waxyaabo kale, sign out xitaa waa iska dhigi kartaa, ciwaanka waa iska saari kartaa, privacy policy, create team aa lagu leeyahay meeshan. Marka qaybta haddaan ka dino create design, horta markii design la sameynayo ama naqshad la sameynayo, waxaa la adeegsadaa create design. Waa u abuuri kartaa inaad ku dhufatid ood qoratid. Inta waxaad ku qori kartaa waxaad rabtid inaad doonaysid inaad naqshadaysid. Meesha maxaa kugu qoran? What will you design today? Maxaad maanta doonaysaa inaad naqshadaysid? Sidoo kale waxaa samayn kartaa qaybahan hoosena waa keliya, laakiin hal mar aan soo dul maro. Horta wuxuu ka kooban yahay documentiisa ku jiro, whiteboard sabuurada cadaa ku jirto, presentationskii, social media, video editing xitaa waa ku samayn kartaa, websiteskii. Haddaan inta fiirino bidixdeeda, haddaan fiirino, waxaan ku arkaynaa Canva personalkiinii aan ku lahayn, micnaha koontadii aan ku lahayn. Meesha hadda aan kuu sheegayo waagii hore, cashirkii hore dhehe, waatan try Canva Pro, try Canva Pro. Qaybtan waxaan ujeednaa homekii ujeednaa, qaybtan projects. Haddaan projects dhisno waan arki doonaa. Waxaan ujeednaa tablets diyaarsan oo meesha noogu jiro. Inta waxaan ujeednaa apps ama applicationskii ayaa noogu jiro. Marka Canva aad ayuu muhiim u yahay. Hadda meeshan waxaan ku baran doonaa waxyaabaha ay kala qabtaan mid kaste. Haddaan hadda hoos u socdo, waxaa meesha ujeednaa documentiskii waa ujeedaa, whiteboardsa kuusoo sheegay, Instagram post inaad samaysid, social media markaa tahay qof marketer, inaa xayeysiimihii iyo wixii suuqgeyntii aad ku samaysid, presentation xitaa waa ku samayn kartaa. Si meeshan kaaga muuqato, waxaa ku samayn kartaa CV aa ku samayn kartaa, loogadii waa ujeedaa. Marka barnaamijkan haddii aad baratid, waa barnaamij noloshaada wax badan ka bedeli doono oo aad online xitaa ugu shaqaysan kartid, noloshaada aad ku anfici kartid. Inta waxa uga jeednaa posterskii, inta waxa uga jeednaa documenti oo A4 caadiga, waraaqadii portrait inaad ku samaysid, flyerkii aa ujeednaa, video editing saa kuu sheeg waa ku samayn kartaa, Facebook post aad soo dhigi rabtid camal intaa ku habeene, waa la soo degay postigaadi, waa soo posti garayne. YouTube thumbnail, YouTube thumbnailkan yaan hal mar kaa gudbinin. Haddaan ku sheego macnaha videoga inta hadda videoga markaa soo gelaysid, cover yaroo dul saarana jira, kaasaa waxaa loo yaqaanaa YouTube thumbnail, oo micnaha sawirkaasna gudaha kuma jiro, laakiin waa sawir laga soo shaqeeyey, lasoo habeeyey oo lasoo habeeyey oo lasoo dhigay qaybta u horeysa ee videoga, si uu qofku ugu qanco, wax tayo lehna uu u helo. Qaybta waxaan ujeednaa Instagram story, invitationski inaad ku samaysid ee aroosyada, waxyaabahaas camal, story inaad ku samay, mobile videoski inaad ku samaysatid. Marka waxyaaba badan hadhowti markaan wax sameyn projectska qaybtaan noo soo geli doonaan insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in aad maantay cashirkeena aad uga bogateen, kaasoo ahay weli waxaan ku dhex jirnaa introductionkii ama hordhaca barnaamijka loo yaqaano Canva.